Gabadha qaaliga ah, waa kan sababta ay tahay inaad maalin kasta aabbahaa la socoto socod gaaban. Daraasadda jaamacadda Essex waxay daaha ka qaadaysaa in dhaqdhaqaaqyada fudud sida socodka ama dabaasha aabbaha ay si weyn u xoojin karaan isku xidhkaaga. Cilmi baadhista Darjahanday waxa ay iftiimisay in dhaqdhaqaaqa jidhku uu ka caawiyo aabayaasha inay shucuurtooda ku xidhmaan gabdhahooda, iyaga oo jebiya fikrado dhaqameed. Hablaha u fiirsada. Ma la socotaa aabbaha? Goorma ayay ahayd markii ugu dambaysay ee aad aabbahaa kula dalxiis tagto beerta? Ma xasuusan kartaa? Hagaag, malaha taasi waxay noqon kartaa sababta aad u dareemayso in aad ka goday bobyadaada. Haddii aad weli la yaaban tahay waxa ay tani ku saabsan tahay, xaji. Daraasad cusub oo ay samaysay jaamacadda Essex ayaa lagu ogaaday in wax fudud oo la mid ah socodka maalinlaha ah ee aabbaha ay fure u noqon karto xoojinta xidhiidhka aad la leedahay. Haa, taasi waa sax. Daraasada oo uu hogaaminayo Darjohanday oo ka tirsan Dugsiga Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ee Jaamacadda Essex ayaa soo jeedinaysa in ka qayb qaadashada dhaqdhaqaaqa jidhka, ha ahaato socodka, dabaasha ama kaliya ka doodista, waxay kobcin kartaa xidhiidho qoto dheer oo shucuur ah waxayna bedeli kartaa fikradda aabayaasha fog. Daraasadda waxaa lagu daabacay wargeyska Qoysaska, Xiriirka iyo Bulshada. Aabe, saaxiib, subscribe ii saar, share-na ii dheh, mahadsanid. Cilmi baadhistaydu waxay muujinaysaa in gabdhuhu ay had iyo jeer raadiyaan hab ay ugu dhowaadaan aabbayaashood, halka tani ay dhowaan noqotay wax badan oo diiradda saaraya aabbayaasha. Marka laga eego aragtida aabbaha, dhaqdhaqaaqa jireed wuxuu isku mar u shaqayn karaa habka lagu xoojinayo aqoonsiga lab ah iyada oo la fulinayo barbaarin hal hal ah si ay u dareemaan raaxo badan deegaankan, Darday ayaa yidhi. Aabe, si loo fahmo sida socodka fudud uu u wanaajin karo xiriirka ka dhexeeya aabbaha iyo gabadha, cilmi baarayaashu waxay waraysteen 14 haween ah oo dhashay intii u dhaxaysay 1950 iyo 1994. Kuwii dhashay 1950 meeyadii ayaa ka hadlay sida aabbayaashood u buuxiyeen doorka bixiyaha qoyska oo ay ku sii jireen wax yar oo ku hareeraysan waalid ahaan. Si kastaba ha ahaatee, kuwa dhashay 1980 meeyadii iyo 1990 meeyadii ayaa lagu soo koray xaalado bulsheed taas oo u oggolaatay inay ogaadaan oo ay dhistaan xiriiro dareen ahaan ku xidhan aabbayaashood. Dhaqdhaqaaqyada sida socodka, dabaasha, iyo baaskiil wadida ayaa door weyn ka qaatay sida ay ugu xidhan yihiin aabbayaashood. Aabe, haweenay ku dhalatay 170 kii ayaa sheegtay in wakhtigeeda ay la macno tahay inay ku hesho oggolaansho iyada. Wakhti badan ayuu ku qaatay shaqada, samaynta jimicsigiisa, qosolka, ama samaynta waxbarashadiisa. Wuxuu ahaa mid ka maqan nolosheenna. Waxaan ahaa qiyaastii hal labo. Waxa aan u malaynayaa inay ahayd habka aan wakhti la qaato aabbahay, waana sida aan isaga oggolaansho uga helay. Iyadoo habluhu ay qadarinayaan xidhiidhka shucuureed iyo faa'iidooyinka caafimaad, daraasaddu waxay sidoo kale xustay in qaar ka mid ah ay muujiyeen xiiso la'aan markii aabbahood ay u beddeleen howlahan isku xirnaanta tartanka. Sidaas oo ay tahay, haween badan oo dhalinyaro ah ayaa milicsaday sida xilliyadan ay isugu soo dhowaadeen. Qodobada muhiimka ah ee la xidhiidha aabbanimada ee suurtageliyey isbeddelkan ayaa ah kor u kaca ee ku lug leh fikradaha aabbanimada iyo dhaqdhaqaaqa jireed ee noqoshada barbaarinta iyo dhaqanka la xiriira caafimaadka ee aabbayaashu ay dareemaan raaxo leh inay qabtaan oo ay ka hadlaan, Darday ayaa tiri. Aabe waxa uu intaa ku daray, waxa muhiimka u ah tani waa macnaha guud ee Boqortooyada Midowday, halkaas oo isku tiirsanaanta hoose ay muujinayso cilaaqaad la raadinayo iyo xaalad caafimaad oo dadweyne halkaas oo ka qayb qaadashada jireed loo ololeynayo si loo yareeyo cudurrada aan la kala qaadin. Sydney Sweeney ugu dambaynta helitaanka arooskeeda sheeko qiso. Xaqiiqda ka dambaysa sawirada arooskeeda Thiral. Marka xigta aabbaha ku weydiiyo inaad ku biirto socod, hore u soco. Ama haddii uusan samayn, waxaa laga yaabaa inaad qaadato hindisaha. Socod, ku qosli bobsyadaada oo arag buraartaadu oo kobcaysa. Sidoo kale, waxa ay noqon kartaa wax yar oo ku dhaqmo ah in lagu socdo dariiqa.